War qoraala uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu uga hadlay dibadbaxyada rabshadaha watay ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Somaliland qaar ka mid ah, kuwaasi oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeed geystay. Waxaan ka xumahay rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda labadii maalin ee lasoo dhaafay qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Somaliland inay ogaadaan wixii nabad lagu waayo colaad iyo qalalaaso intaba inaan lagu helin. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo, intii uu khasaare soo gaarayna, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo sii wata qoraalkiisa ayaa yidhi: Walaalayaal, mar waliba waxaad astaan u ahaydeen dimuqraadiyadda iyo inaad xilka si nabad ah ula kala wareegtaan. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad ilaashataan nabadda iyo kala dambaynta uu Alle idin siiyey, xasiloonnida iyo maamul wanaagga muddo dheer aad soo dhisayseen. Walaalayaal, waxaan idinkugu baaqayaa inaad wada hadal iyo is-afgarad aad ku dhammaysaan wax waliba oo tabasho ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale odayaasha, waxgaradka, culimada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay kala dhex galaan, xalna u raadiyaan tabashooyinka jira si ay u dhicin mar kale in shacabku uu dhib soo gaaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qoraalkiisan kusoo gebagabeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab iyo gaashaan u tahay shacabka Somaliland iyo madaxdooda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.